Xasan Sheekh hadduu saan ku socdo, waxaan hubaa inuu ahaanayo madaxweynaha loogu jecel yahay. Wixii shalay laga gudbinaayey inay ahaayeen dacaayad, sababtoo ah dalkan maanta hal sano yaa Damul Jadiid inay wax badan ka beddeshay aan aaminsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ayuub Cismaan Daahir oo ku magac dheer Ayuub Saanja. Horta aniga madaxweynaha waxqabadkiisa horta qof la cad saari kara ma aha. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta taageeraa, laakiin qofka bini'aadanka ah shakhsi iyo dhaliil waa leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud si loo doortay dalka horta wax badan ka qabtay, sababtoo ah waxaa yaraada dhici, boobkii, dilalkii, wax walbo oo maanta la leeyahay amniga checkpoint walba ciidamada hadda si loo keena xasilinta ah, dalka wax badan uu ka bedelay, maamul goboleedyadii si ii sheeg maanta wadaninimo ah oo qofku uu qabtay. Laakiin Xasan Sheekh hadduu saan ku socdo, waxaan hubaa inuu ahaanayo madaxweynaha loogu jecel yahay, sababtoo ah qofka bini'aadanka dhaliishiisa ii sheeg iyo wax uu qaldaa waa bini'aadan. Laakiin qofkan ii sheeg muxuu noo qabtay? Wuxuu noo qabtay in dalka laga dareemayaa dhaqaalihii.
Kamid ahaa taageerayaashii Farmaajo, maanta Xasan Sheekhaad wadataa?
Xasan Sheekhaan wataa, waana waxqabadkiisaana ku taageeraya, sababtoo ah maanta dhallinyaradii waa ii sheeg waxbarashadii waxaa laga dhigay lacag la'aan, sida imtixaanka dowladda, waxa ku xoga iskuulladii, jaamacaddii kusii xogi doonto. Dalku waa uu sii socon doonaa hal sano. Ha amnigii ciidamada hadda la keenay xasilinta ah meel walba ayagaa buuxo. Amnigu waa yaraaday, dhiciyaa yaraaday, boobkaa yaraaday, wax walbo, sababtoo ah haddana maamul goboleedyada dagaalada ka socdo yuu ii sheeg kiciyey. Hal sano wuxuu ku qabtay waxyaalo badan oonan 4 sano lagu soo qaban. Qofkan hadduu saan kusii socdana, madaxweynaha ii sheeg muxuu ah waa mid noqon doono ku dayasho mudnaan doono 3 sanaan usii dhiman. Marka waxaan rajaynayaa in ii sheeg dalkan dhallinyarada wax badan loo qaban doono. Dhallinyarada waxaan ahay baahiyaa gaarka oo ii sheeg muxuu ah ay shaqooyinka rabo. Dhallinyaradana qof walba waalida kusoo tiri tacbeelayo. Waxaan hubaa in wax badan oo loo qaban doono dhallinyarada saan haddaan rajaynaya.
Farmaajo markii uu madaxweynaha ahaa, Xasan Sheekh intaan la doonan ka hor, dacaayadaa laga faafi jiray, waxyaaba badan laga sheegi jiray. Maxaa ka aaminsaneed hadda Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh wax badan aan horta kow hore ka aaminsanaa. Nin ii sheeg muxuu ahaaye laaluush qaata ah, wax cuna ah, oo dhaliil qofka bini'aadamka waa laga soo gudbiyaa. Markaad laakiin waxqabadkiisa aragtid yaa ogaanaysaa ii sheeg baalka. Shalay mucaaridkiisa number one ahaa, laakiin hadda markuu xilka ku fariistay waxaan ogaaday wixii shalay laga gudbinaayey inay ahaayeen dacaayad, sababtoo ah dalkan maanta hal sano yaa Damul Jadiid inay wax badan ka beddeshay aan aaminsanahay.